Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidan joogto. Maanta waxaan doonayay inaan idiin sheego sheekooyin yaryaroo cajiiboo weird ah oo la yaab leh oo igu dhacdhacay. Dadka waxaan anu ahay very, very, very observant baan ahay, very observant. Markii aan isbedelay, markii aan isbedelinba, weligeyba waxaan ahaa very, very observant. Aad baan observant u ahay. Observantka waxaa la dhahaa dadka wax u fiirsada ee wixii xitaa hadday halkaa iga jiraan dhinacaas arka ay ogaada. Waxa maaragtay dadku aanay arkin baan arkaa. That's the thing. Iyo waxaana dadku u fiirsan oo aanay dareemin oo aanay arkin waan arkaa. Waa waxay xitaa arki karayaan ayagu, laakiin anigu isla markiiba waan arkaa. Dhac unba igu tidhaahdaa, waa qac unba kusiyaasha waan arkaa. Marka ba waxaan doonaya inaan idinla yaro wadaago. Hadalba hadal baa lagu soo xasuustaa, sheekana sheekaa lagu soo xasuustaa baa la yidhi. So markan yaryareen aniga ninkaygu marmarkan maaragtay aan isla murmayno, marmar bay dadku markay isqabaan amba saaxiibkiin waxay doonaanba ha ahaadaan, ay relationship ay ku jiraan, marmar baa laysla murmaa oo aana agreementku aana isla noqon in la isla raaco, moogtahay. Waxaan xasuustaa markan yaryarena marmar aan argumentka samayn jirnay, aan isla murmurmi jirnay maalmaalin uun baan haddaa uu iga xanaajiyo, xanaaqaygu xoog buu ahaan jiray aniga berigii hore. Hadda laygama xanaajin karayo oo xanaaqa xitaa haddaan anu xanaaqo, xanaaqayga hadda wuxuu waa nooc kale. Haddaan wax ka xanaaqo, waxaas waa inuu ahaado wax maaragtay amba xayawaan lagu sameeyey oo si xun loo galay amba ilmo yar lagu sameeyey, waxaasoo kale ayaa aniga xanaajin karaya. Laakiin qof wey maanta intuu iskaga ka yimaado iska keecayo amba wuxuu doono iska sameeyo, igama xanaajin karayo. Xanaaquna waxaa lagu dareemaa caloosha. So xitaa haddaan anu waxaan ka xanaaqo, calooshada ma dareensiiyo, because waa markay khatar bay adig kugu tahay markaasaa samaysid. So xanaaqu waa inuu ahaado surface, waa inuu halkan kore ku ahaado, ha isgaarsiinin xagga hoose. Laakiin dadka badanku way isgaarsiiyaan, jirkooda dhan bay dareensiiyaanba, waaba khatarka ugu xun, kuma fiicnaa, caafimaad maha, kuma fiicnaa, waa idiin sheegaya taas. Okay, anyways, so berigii hore markaan yaryareen haddaan xanaaqo, xanaaqa waan dareemi jiray, calooshaan ku dareemi jiray meel walba gab gab. Markaasaa waxaan ogaanayoon aniga ninkayga aan aragnaa mar haddaan muran isla galon aanu xanaaqo, waa marka aanu xanaaqo, wallahi waa la yaab, waxaan aragnaa qof dhintay. Habeen waan isla murmaynay, bal u fiirso, waan xanaaqa, dibaddaan usoo baxna, waaba nin meedo gaari ku dhex jira. Mar kale ka dheh oo laga soo wareegay xitaa sanad iyo wax iyo 2 sano, garan maayo, aduu waqti dheer. Waxaan xasuustaa anagoo isla muranay, dibaddaan u baxnay, building baa laga soo saaray nin kaloo meeda. Aniga ninkayga waan is eegna, waxaan ku yidhi, "Waryahe, mar walboon aan isla murano oon adiga xanaajisaanba aan kaa xanaajiyo, waa maxay markaan anu aan xanaaqo badanka, adu markaan xanaaqo waxa ma dhacaan, anu markaan xanaaqo waa maxay waxaan aan arkaynaa?" Wuxuu yidhi, "May baan iska dhaafno muranka iyo waxaas." Okay baan ku idhi, wallahi waa run. Okay baan ku idhi, muranka iska dhaafno, waaba khatar be, maybe energygayga marka aanu xanaaqo wuu weynaadaa, maybe waxbaa dhacaa. Waaban yaaba. Taas waa aan waxyaalo fara badan iskaga barto u bartay, oo qofka haddaanu isbaranin weligii waxyaalo badan baad ku dhaafaya oo muhiim adiga ku ah, oo muhiim dadka kale u ah, oo muhiim ku ah meesha joogtid, environmentkaaga, wax walba, ma ogtahay. Markaasaa hadda kaga soo tagba sheekadaas, hadda waa laga joogaa waqti fog baa laga joogaa, isa soo bedelay, ishagaajiyay, is eegay, whatever. Hadda waxaan ogaaday labadii sano ugu dambeysay, hadda waxaan arkay, waxaan aadayaa stoorka cuntada iyo waxaas, waxaan anugu aan jeclaaday oon jecelahay baan doonaya inaan soo gato. Wuxuu doonaba ha ahaado, macmacaan ha ahaado, dhandhanaan ha ahaado, cunto yaroo kale caadi ha ahaato, khudaar ha ahaato, aan maaragtay maanta u baahnaadayoo maaragtay craving baa la dhahaa. Marmar marka wax craving u noqoto kale, waa mararkaas badanka markan ay ku dhacdaa sheekadu, waa markan craving u noqdo, waa markan waxaan u baahanahay iga qabato inaan soo gato aan jecelahay, weliba waxaan marar badan aan haystay ka hor oon soo gatay oo wax cusub maaha. Dukaankun baan aaday cuntada, kaale sheeg, Exactly waxaan u baahnaa shelfkii dhan waaba madhan yahaba, maba yaalaba. Dukaan kala aada, waaba madhan yahaba. Dhowr jeer bay saa igu dhacdhacday. Wiilkaygii baan ku idhi oo ayaa ila socdo oon cunto isla soo gadanaan ku idhi, "Cabdimaaligoo, waxaan ogaaday maalin walba markaan marmar u baahdo waxaan soo gadanayo, wixii wuu dhammaaday." Dee taas waa caad, wuu yidhi, "Hooyo, dukaanka wax waa laga dhamaysan karayaa, qasab maaha." Masaan ku, "Maya, maya, waa waxaan anu only doonayo un weeyaan, wixii waa laga dhamaystay. Ila daawo," baan ku yidhi, "next time waan soo raacanaa." Wuu soo raacay, waan isla sameynay, nag waan weynay. Wuxuu u maleeyey waa hal maalin, who cares? Maalin kale haddana tagnay, waxaan ku yidhi, "Ila soo raac, waa waxaan anu doonaya maanta, ina keen." Wuu soo raacay, waa nag. Dukaan kale aadnay, waa nag, way dhammaadeen. Wuu yaabay. "Alla, wallaahi waa runtaa, hooye," buu yidhi. Waxaan tol waa maxay reasonka waxaan sababta sabab tahay waan garan waaye. Waxaan anu jeclaaday iga qabato, haddaan tago dukaanka waa wixii la wada gato, la dhamaystiray, qof walbuu ka hela. Hadda wux imise macaan baa yaalo, imise dhanaan baa yaalo, imise san baa taala, waa maxay kan anu ka helo unbaa dhammaanaye? Taa waan garan kari waaye, waan yaabay. Marka hadda hadalka waxaan isku soo gabagabeynayaa, waxaan doonayaa bal halka hoose kusoo qor inay qof saas ku dhacdo saasa, inay taa idin qabsato, taa aad doonaysa waxaad jeceshihiin oo haddana wixii dhammaaday un aragteen. Bal please, oo ay idinku dhacday weliba dhowr jeer, maaha hal mar iyo laba mar iyo saddex mar, maaha 10 jeer xitaa, ila soo socodsiiya, walaal. Anyways, sheekada hadda waxaan idinku soo gabagabeynayaa maanta anoo iska macaansanaya oo iska lugeynaya oo aad moodid meesha maaragtay sanqar aan jirin, qeyla jirin, oo cirka iska daawanaya unbaa inta shimbirooda iga soo horbooday ee heesasee qaylinaysa. Bal ila daawada, intaa yar baa idinku darayaa. Okay, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, bye bye.